Waxaa la yidhi haddaynu doonayno in waxbarasho tayo leh oo joogto ah Somaliland laga hirgeliyo, waxaynu u baahannahay macallimiin muwaadiniina.
Macallin gaboobey baan ahay aniguna ahay. Waxaan jecelahay had iyo jeer markaan hadlayo attentionka in lay wada siiyo.
Gacanta la isugu kiin soo fiiqo oo la yidhaahdo ardaydaasi waa kuwe, akhlaaqdoodu waa sidee, ardaydaasoo kale aan rabnaa.
Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay ardayda fasalka sideedaad ka qalin bedelata ee Pharo Primary School, waxaana munaasabadan ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay waalid mudan iyo marti sharaf, waxaana dhammaantood ay ka markhaati kaceen iskuulkan. Waxay idhaahdeen:
Runtii xagga waalidka khuseeya ogeysiiskaasi waxa weeyaan, dee Pharo mar walba istiraatiijiyadeeda waxaa ku jirta in iskuulaadka xoog loo kordhiyo oo ay mar walba ka fikirayso inay waxbarashada aada dalkao dhan u gaadhsiiso. Marka iskuul cusub baa jira oo dhismihiisii soconayo, oo insha Allah markii hore loogu talagalay inuu sana dugsiyeedkan diyaar inoo noqdo, laakiin weli dhismihii qaybihii hore aanay dhammaan. Laakiin waxaa la bilaabi doonaa iskuulkii KG-ga, qaybtiisii KG-ga la bilaabi doonaa. Waana iskuul aada waxyaabaha waalidku had iyo goorale ay dadka aada u weydiiyaan, oo xaggii luqadii Englishka macallimiin wada ajaaniba lagu bilaabi doono insha Allah, oo bal xaggaa la eegi doono haddii Ilaahay idhaahdo in maaragtay iskuulkaasi uu kaga duwanaado iskuulaadka kale. Marka waxaan idin ogeysiinayaa mar labaad, iskuulkaas insha Allah sana dugsiyeedkanaynu furaynaa, KG-giisii ugu horreeyeyna waa lagu bilaabayaa. Macallimiintii, agabkii, goobtii, wixii oo dhamme waa u diyaar, waa loo diyaariyey. Dee markaa insha Allah saasaynu isku ogaan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo inaad ka soo qayb gashaan. Qof kastoo fursaddaa doonaya, waa aaga 150-ka, halkaa dhismaha u dhoweeye. Marka qof walba waxaan insha Allah ku dhiirigelinayaa inuu iskuulka haddii Ilaahay idhaahdo marka la furo ka soo qayb galo, maaragtay, haddii Ilaahay idhaahdo kana warhayo, siina gudbiyo insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xafladdan, waayo waxaan dhiirigelinaa had iyo jeer oon u taaganahay waa waxbarashada. Marka waxaan leenahay ardaydaas aad maanta qalin jabinaysa ee qalin bedelinaysa ujeedaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkaa aad soo gaadheen waa soo dadaasheen, sidaa maamul ka sheekeeyay, aad baa soo dadaasheen. Meel hoosaa ka soo bilowdeen, idinkoo yaryar baa iskuulka laidin geeyey. Halkaa aad maanta soo gaadheen aad baan ku hambalyeynayna. Meel fiican oo waxbarashada asaasiga ah ayaa maraysaan, waana xilliga had iyo jeer uu ilmaha uu soo baxo, macnaha waxa weeye iftiinkiisa waxbarashadu ay soo baxdo. Sidaa daraaddeed aad baan ku hambalyeynayaa, halkaa inay kasii wadaan ayaan aad iyo aad u rajeynaya insha Allah bilah kariim.
Anigu aad waxaan kelimadayda ugu soo gubaabinayaa ardaydaydaa yaryar. Weli waqti waa inoo jiraa, 8 un baynu ka qalin jabinaynaa insha Allah. Ilaahay idinku aflixiyo noloshiina inta hadhay oo dhan, tacliinteena inta hadhay oo dhan, oo waxaan doonayaa inay idin noqotaan the brightest creme de la creme, in gacanta la isugu kiin soo fiiqo oo la yidhaahdo ardaydaasi waa kuwe, akhlaaqdoodu waa sidee, ardaydaasoo kale aan rabnaa, tacliintoodu waa sidee, tacliintaasoo kale aan rabnaa. Waxaan aad u bedelaya iminka luqadda Ingiriisiga ah. Dear children, you're not children anymore, you're grown ups now. You are in the beginning of the life that you want to go through, through your high school and eventually through your university. There is a word over here saying that celebration your hard work, your growth and achievement. Keep celebrating, keep being unique, and keep being thriving through your future. And inshallah, keep in mind the word of Allah, وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا, all the way.
Macallin gaboobey baan ahay aniguna ahay. Waxaan jecelahay had iyo jeer markaan hadlayo attentionka in lay wada siiyo. Waa inaa halkan soo eega. Marka anoo inoo soo koobaya, saddex arrimood ayaan wax ka taataabanayaa. Midi waa hambalyada iyo bogaadinta guud ee dadkoo dhan maanta waday, ardayda qalin jabinaysa, waalidka, maamulka hay-adda Pharo waxbarashada. Gebigeen waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waynu wada guulaysanay. Dadaalkii aad waalidoo soo wadeen ama ardaydu ay soo waday ama hay-addeeda Pharo ay soo waday ama macallimiintu soo waday, runtii waan ka midho dhalinay. Maantaba haddaynu halkaa marayno.
Mar labaad waxaan hambalyeynayaa Oo aan baarigayaa ardaydan aynu halkan ugu fadhino graduationkooda ee grade 8-ka iskuulkan Pharo Foundation. Waxaa kaloo aan iyagana bogaadinayaa waalidkii kusoo tabcay ardaydan ee muddada badan soo barbaarinayay waxbarashadooda iyo noloshooda iyo tarbiyadoodaba ka shaqeynayay. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga oo iyaguna aan hambalyo weyn u dirayo, waxaan ku hambalyeynayo. Markaynu eegno aan ka hadlo iskuulkan la yidhaahdo Pharo, waxa weeyaan iskuul taariikh wanaagsan ku leh waxbarashada dalkeenna muddadii 20kii sannadood u dambeeyey.
Maanta marti sharaftana ka mid ahay, waalidiintana ka mid ahay, laygu maamuuso markaa inaan hadalka halkan ka jeediyo. Ugu horeyn waan hambalyeynayaa ardayda qiimaha badan leh ee lagu soo tabcay ee ku jira teenage-kooda halkii ugu wanaagsanayd, ka bedelanaya marxaladdii dugsiga dhexe, u gudbaya marxaladdii dugsiga sare. Hambalyo baan maamulaya, waan idiin ducaynayaa. Waxaan sidoo kale aad iyo aada ugu ducaynayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka Faaro, laga soo bilaabo maamulaha ugu sarreeya ilaa ilaalada ilaa nadaafadda. Waa dad tiima oo aada u dhisan, waa dad ilmaha lagu aaminay, qof kasta oo ka midi uu warbixintooda bixin karayo. Aada iyo aad baan idinku ammaanayaa.
Aynu eegno manhajka waxbarashada Kenya, maadaama Kenya ka mid tahay waddamada Africa ugu waxbarashada wanaagsan. Manhajkii Kenyaanka waa lasoo adhabtigaray. Marka waxaa la yidhi, yaa dhigaya haddaba? Macallimiin baynu ka keennaa Kenya, macallimiin baynu ka keennaa Uganda, Tanzania, Ethiopia, xaggaynu ka keennaa? Waxaa la yidhi, haddaynu doonayno in waxbarasho tayo leh oo joogto ah Somaliland laga hirgeliyo, waxaynu u baahannahay macallimiin muwaadiniina oo waxbarashadaa tayada la bixiya. Waxaan xasuustaa 2 bilood ayaanu meel fadhinay oonu interview qaadaynay macallimiin fara badan oo ka soo baxday kuliyadihii tababarka macallimiinta oo tababaran, khibrad leh ayaynu interview ka qaadaynay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in macallimiinta inta tirada yar ee maanta iskuulka macallimiinta ka ah, oo aan filayo berigaa macallimiinta aanu ku bilownay 90% inay weli joogaan, inaynu helno oo shaqaalaysano oo iskuulka inooga shaqeeyaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.